Hadda ka hor annagoo reer suuqa xoolaha gabar oo Murursado ah aan shukaansan jirnay.
Sax.
Wiil oo adeerkiisa tujaar ahay oo lacagleeya aan naagta ila shukaansaday. Nimankas laba nin oo hore soo guursaday xanihii ka goysay. Yah, muxuu dhahay? Jaad Cabdi Kaytonow, qaad badan noo keen. Maxay samaysaa? Waxaan dhahay qoftaan cajarkay saas kaala dheehan dhahay, ma fahamtay? Cabaar kadib waxaan dhaxaniyaa.
Dadku waxay soo qorayaan run raaxa ninka ma aroosay, ilmo may u haysaa. Iyada noo sheegayso wixii la janiya ayada dhexmar, ayada noo sheegayso run raaxa.
Dhegayso. Odagii dambo aniga iyo yalliya xisaabiyo wiil la hele iyo annaga oo meel ku fiirsanay dheri iyo oo ardaa noo yimid. Acuudu billah, daara xasan wuxuu sheegaa ruma. Wax ka jira ma jirin. Marka waxaan ka wadaa adiga hadda ninkaan.
Aniga hadda ay markaa ku dhahay ma ogeed nin lacag les, nin aniga waxay aroosi karaa ku dhahay qabiilkee markaa dhahay, nin asaga go'aanka gaari karaa ku dhahay, ama inici karaa ama jeclaan karaa.
Soomaalida waa emotional, saas maa Soomaalida.
Oo dadka ugu diraynin.
Marka xariifku wuxuu dhahay saleebaanka ahay naagtii ku dhahayay markay saas habeenkii inay aniga rabtay isugu ka dhifato laba qori oo ay jarjarato. Ilaahay amarkiis malaa'igta ay kicis saacaddaas ku dhahay musqushaa ka fiirsi kuma jirto, fadhiga ka fiirsi kuma jirto, guriga dhan ma joogto, keliis baa isqaadhicinaya, musqushaa ku jirtaa kuyo cagahaygu soo baxsaday cagahayga. Hadda waxaaba qofka laga dhaadhicinaaba naagtan run raaxa. Ninkan waa caddaan waaye. Aniga wallahi inaad aan ku naxariisanin, wallah maanta oo dhan reer Norway la hadlaay, dhalinyarada yaqaan la hadlaay, saleeba dhan maanta igu cayay, maanta oo dhan asaga bisa shaqadiis ku jira. Waa garantii wey ninkan qofkuu qabo uu ka takhalusaa, noloshu dhaafina.
Ninkee waa kaas?
Cartan fooday.
Oo aniga iga toqolosi waay, xas been waaye.
Takhalusi maadaa nool waa iska socotaa mayd you are.
Ma Waa socdaa laakiin dhiig ma garaayo dee.
Maya, dil ma aha. War adiga dilka wax la garto wey, fiir dadka in la dilo caadi wey, waxaas leejo waay.
Haye.
Ninkan maskixiina qofkuu dila.
Maskiin wuu dilaa oo gabadhii horeba waa u dilay walaashiis ee weliba iga sokayso walaalkiis aabba.
Bal fiiri gabar xaggee ku aragto habar gidir oo Salaamaan weli ilkaas aan weligeed qoslin oo ilkaas ku haysato oo ooyis xaggee lagu arkay?
Oo weliba social media ka oynaysa.
Ha.
Ciid weliba la oynaysa.
Waxaan kaloo aan garan waaya marka reexaysna waa tujaar waay, habar gidir tujaar waay. Marka ay arkeen ninkaan soo kula dhaqmaayo inaan isu wacno 20 qofood mid 10,000 isu kaa darto ama 40 qofood mid 5,000 isu kaa darto, guri 200,000 lagu gado Nairobi, dukaan lagu furo, xogaa lacag lagugu daro, lagu yidhaahdo hala segareeya gabadha, saasay dhaqankeena ahay.
Waraan ku siiyo, waraan ku siiyo. Odayaashii Markay wiilkii kari waayeen ya oo lagu qancin waaye xataa magaalada dhinac ka deg gabadhan jaamacadeeda iyo shaqadeeda iyo iska fasaxin. 100% shaqaan haysta aniga. Sida lagu helo Norway way adag tahay, Daahir, way adag tahay. 100% shaqaan haysta, xataa guri aan ka gadan karo Norway, baabuurkaa raba aan qaadan karo. Wallahi inaana been ku sheeginin ya. War gabadha shaqada yaa iska fasixin, war gabadha iskoolkeeda yaa iska fasixin, magaalada kusoo noqo, garab u noqo, wuu diiday. Odayaashii markay wiilkooda kari waayeen, gabadhiina halkaas ku xayiran tahay oo shaqada ka fasax laga shaqada iska fasaxayso, iskoolkii ka baaqanaya, adeer hoo kistaan baawurac ka dhig xataa layma dhihin.
Okay.
Adi waxaa sheegay guri inaan guriga
Okay, back, come back to story. Waa isirtay. Salaam. Sheekada waa i bootisay.
Hee.
Midiyaa kugu dhacday, kugu dhiftay. Midiyaa ku dhiftaa tiri.
Okay, adaa sheeko kale noo bilaaba mahano.
Ah, adaa i boojisay.
Okay. Horta midida dadaa waxay horta metaphor waxa dhayaa jiro, inta taqaana way taqaanaa. Hadal waxaa jiro micnaha maldahayso oo sida waxaas for example sida faraska oo kale u carartaa haddaa ku dhaho sida faraska uma carartid, mogtaa bini'aadana tahay adi, laakiin waxay ka mid tahay ereyada la isticmaalo, ma fahmay? Marka waa maldahayo oo casha midi saxa ani ma gelinin, asina ma igelinin midi sax eh, laakiin niyaddu iga jabiyey, wuu iga oysiiyey, wuu i dhibaateeyey, waxaan ka filan uu igu sameeyey, balantii buu iiga baxay, khasaaro badan oo ii geystay, lacago badan oo deynaha la igu yeeshay. Ma aamine qof Norway joogo aabba Soomaaliya ku yaala loo gadaa asaa deen looga baxaa, ma aamine?
Maya.
Bangiyada intay mag war lacagta waa soo shaqeynaa, deynta waa bixinaya, guriga waa bixinaa, waa horooyaa, riba igu jirto, kaararaan qaatay si asaga wax ugu qabto. Haye, markaasaa waxaa la gaaray si magaceyga loo badbaadiyo oo aniga baasaboorkeyga loo badbaadiyo, ya booska inta la gaday baa aniga laigu badbaadiyey.
Waaya.
Yaa dhibkaas ii geystay? Soo asaga ima geysan.
Ah.
Si magaceyga guduudka looga badbaadiyo.
Ila magacaaga iga halaaba, hadhowda shaqo ma shaqayn karo, wax ma qaadan karo, noloshaa ka dhaca. Daahir, waa lay badbaadiyey. Yaa waxaas ii geysa? So asaga iima geysa. Hay.
Maya.
Marka sheekada waxaa waaye Waa taan ku dhahay cafiya la igu dhahay wiilkaaga jokoraa aabihiis inuu noqdo makuu fiicno, asoo sharci lahaa noo fiican, iska cafi, warqadda u saxiix.
Marka see asaga madi ku gelis?
Walaalkay warqadii baan u saxiix. Waxaan ku idhi meesha awal waxaan ku dheganaa hadduusan magaaladan soo degaynin ma u saxiixayaan dhahay. Waxaan idhi cirka iyo dhulka meesha rabta deg, oo isla deg haddaa rabtid, Norway dhinaca ka deg haddaa rabtid, luqadaada waa ku saxiixaa. Warqadii aan u saxiixay, dhay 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 aan kaga siiyey inuu cunuga ila qaybsanaayo, inuu weekendiga qaadaayo, inuu maalin maalmaha kamida arbacaa meel ka qaadayo, baanaha ka qaadaayo, wixii oo dhan aan u saxiixay. Laba sabti markuu ii imaawaayo, wuxuu igula heshiiyey intuu guriga ka helayo inuu sabtiyaasha ii imaado oo cunuga iyo gabadhaba wada qaado. Gabadhana aabe u taqaanay, oo wada qaado, dabaal iyo banooni wuxuu geen kara geeyo, soo warwareejiyo, igula balamay. Marka anaga shalay markaa isqabnay daraamo iyo been way naga dhexeyn kartaa, laakiin dad hooga iyo ba aan soo maray xal dhexdooda la keenay inay isku daraamadaan, been isku sheegaan miyaa, Daahir?
Waa may.
Waa inaan la is ilaaliyo, qofba qof kale waa inuu aad u ilaaliyo ballantu ka qaaday. Inta waxaan ku iri, aawo ballanta iga qaaday? Markaasuu iigu jawaabo, ballan war le ahaa. Dagaalka dambe waxa kiciyaan kuu sheegaa, mididaa la geliyey, balaada sheegaa. Ninkaan asoo iga tegay xataa ana sharciga waa u ogolaa inuu wiilkiisa ku qaato, hooyada igala
Hadda alle calaa beri, 3 beri gudahood carta foodi waraa ka imaanaya.
Dhageysa marka warkaan kuu dhameeye, war warqadda inta u saxiixay.
Ayaa hal mar isug, meesha loofka ha lay taabto, meesha loofka ha lay taabto. Ee 3000 ii tahay, ii taabta 1000 iyo
Ninkaan oo igeli taasay ahayd oo balantii ka baxay. Anagoo balantaas noo taalo, weekendigii waan wacay, waxaan ku dhahay, ku aaway? Wuxuu igu yidhi, balan war le ahaa embay, anigu guriga haystaa oo adoo guri haysa sotad igula balantay sabdiga inaad iga wareejinayso meelaha gegeynaysa ilmaha. Waxaas war le baa guri markaan yeeshta Allah ku gaarsiiyaa lay dhahay. Aniga waa xanaaqa, xafiiska familidan orod ku tegay, ballanaan samaystay. Waxaan rabaa warqadii aan qoray inaan ka laabto. Ballan haddaana samaysan, laakiin warqadaas dowladda ula tegi karo, sharci ku raadsan karaa. Ballanaan samaystay si aan warqadaas ballantii wixii aan saxiixay ay u buraan. Ballantii markaan samaystay, nasiib daro waxaa iga dhumay boostadii, furaheedii iga dhumay. Ballantii waxay ani waa u sheegay ninkaan isu guriga waa address uu ku yahay, laakiin waa u sheegay in uu micnaha guriga deganayn hadeertaan, taleefankiisaan dhiibay, telefoon in ballanta loogu gudbiyo. Laakiin aniga maadaama guriga aan deganahay, warqad ahaana laygu soo diri doonaa. Boostadii iga dhuntay, warqadii iga dhuntay, intee ka keenaa marka ballanta? Anisee ku arkaa? Ballantaas waxay ahayd 17-dii May, maalinta xorriyadda Norway ee qaaday oo ay dabaaldegayeen ee ballanta kusoo aaday. Laakiin aniga waran buu hayaa, allahi allah. Maalinkaas marka hooyadii ama aabihii ilmo dhalay iskoolka iyo xanaanada looga baahan yahay inay imaadaan, ilmahooda garab siiyaan. Ila cunugaaga waa inaa usoo labistid, suud qurux badan usoo xirtid, calaamada nationalka waa inaa qof walba Yurub jooga ogyahay, waa cunugaada inaa garab taagnaatid. Ani marka ilmihii aan la joogay, marna gabadhii aan subaxii la joogay, galab gelinka dambena wiilkii aan u imaaday, aan waqti la qaadanayo. Waxaan taleefon ma maqlooyo, gurbaan iyo balaaya dhacus. Hadhowda markaan gaariga soo galmaago, cunugii aan soo qaado, gabadhii aan soo qaatay, cunugina aan soo qaado, gaariga shidaay, aan taleefon ka fiiriyey, intaasoo missed call lambara ii yaala aanan garanaynin oo line line ah. Lambarkii aan wacay, lambarkii markaa wacay, waxaa lagu yiri balana maanta lahayd.
Hal ubax, hal ubax, hal ubax, hal ubax aad soco. Haye.
Target aniga ma ii buuxinin. Waxaa la dhahay balanaa leed maanta, maxaa u imaan weys? Waxaan ku dhahay, ballanta xaggaa kusoo dirteen boosa? Ani boosada waa iga dhuntaan ku dhaha, furii welina ma la ii sameynin, wax balan aniga ma arkin, waxaan u baahanaa ballan kale inaa ii qabtin. Ninkii waa yimid, warqadiisana waa qaatay. Ninkii waa yimid, ballantiisina waa qaatay, waa baxay. Waagaa igu baryano. Waagiyaa igu bariyey. Waagii markuu igu baryay, istakfurlah, dadkan hadda waxay dhahayaan waa runtii qofaa iisoo qoray 30 May meel ma furno. 16 May ahayd baana haagaha dabaaldegay, 16 May ahayd baana haagaha dabaaldegay. Habeenkii 30 May ay noqonaysan waa habeenkii lifeka inta soo galay aan dhahayay, xataa anoo Norway joogo rooti qalanaa cunay aa waayey xataa, ma fahmaysaa? Habeenkaa ka sheekeynaya waaye. Subaxiina gabadha keligeeday baxday. Marka waa run, dadkaas iga saxan. Gabadha iskoolkan geey, laakiin cunuga waxaan la qaadanaya, waqtiga la qaadanaya, baanahaagaan joogay. Marka qofka wuxuu isku kihi karaa wax beena meesha ma jirto. Maxaa laidinkaga sasabana?
Dadka aad commentiga u joogaan, soco, commentiga ku wareerin garoobada. Horta commentiga maxay ula hadlaan? Ahlu garoob, stop comment.
Maxaa waxbaa ii soo booday oo lidhahayo saan iskugu jiid, isku aadi, haddii ka lifeka waa wadi waaybe.
Ha, isku aadi, ha, waa jira, waa jira.
Ha, waa markii iigu horreysay.
Waa security waaye, security waaye. Amnigaa la controla.
Marka waxaa dhacday Waxaa dhacday waa xanaaqay marka la yidhaha wuu imaaday, warqadiisana waa qaatay. Markaasaa ku dhahay, "Muxuu nii sheegay?" Naagta waxaa dhahay, "Muxuu kuu sheegay?" Wuxuu ii dhahay tiri, way baloogtay cunugeyga inaa haysta, way ii diiday, xarashay ii haysaa, hooyo fiican maahan, stressaa ku furan, balaayo daldalaal idhaa ninkii. Shala maahay daraada iga noqota aniga. Hadduu baxay tiri marka. Hadda hadduu baxay meeshuu jiraa ogaay, tareen kaluu istaagaa, meesha tareen kaluu istaagaa. Baabuurka dhiin inta siista, telefoonna ka wacay, anoo teleefonkii kula hadla, eeyow kalabyo nacala time, anoo u daldalaayaan korka ka istaagay. Wuxuu isdhahay telefoon basay kaala hadloosaa, mogtahay. Labadii ilmood anoo gacanta ka wado, aan ku dhahay, indhaha ka buuxso, maanta kuugu dambaysay kalab iyo xunka ah. Anaa saan mwah aan kasoo siiyey. Waa kasoo laabtay, gurigaas ka imaada, haddana telefoon mwah iskaga siinay. Waagaas wuu ila tirsan jiray, hadda ma ila hadlo. Mwah aan iska siinay, life aan soo galaye. Wax alle waxaan haayey ooyin, horta waagaas maba hadli karinba, inta badan waa iska ooyin jiray. Waa iska daldalmay, waa iska daldalmay, wixii la duuduubay. Subaxii wixii la duuba ha iisoo diro. Taariikhda ugu weyn markaasay dhici doontaa. Wixii la duuduuba iisoo diro, wuxuu igu yidhi, dhegayso, waxaana xal dhan raaxada la iiga qaaday. Walaali macaanay, tacbaanaa taagan tahay, stressaa kugu dhacay, quraan saaraad u baahan tahay. Ani quraan saarkaa u baahana maxaa ma jini maa qaba asile wanaag haddaan ka arko ani waa degaahay, ma quraan saaraa u baahana, Daahiro? Sheedaar ma ahay ana usoo wareeji. Maalinka saa ilee waa maalin gaduud ah. Sanadka hadda lasoo dhaafay, maalinka ku xigtana gaduuda ahayd. Maalinka kusii xigta sabtiya ahayd, maalinka ku xigta axada ahayd, maalinka kusii xigta isniin oo gaduuda ahayd. Waddankaas talaado basaa la furaay. Waddanka xilliga aniga soo baxay. Waxaan ku iri, walaalow dee cunugeyga haddaa iga qaadata igu biili lahayd. See aniga mataqaanaa, see aniga mataqaanaa igu biile? Ila cunuga biil aan ku qaadan lahaa, naaga furta ahayn, see ii biile ani? Wuxuu dhahay, waa ku biili lahaa, oo caafimaadkaaga talinaa, quraan si soo saara, haddii kale u dhahay, haddaa aniga wuxuu dhahay, anuu hadda biil kuu ogol, oo nidaam kuu ogol, oo walaalnimo kuu ogol, aad diiddo warkayga, meel cidlaa oo abaal la'aan oo cunugaas ka heli doonaa. Daahir, maxaa hadalkaas rabo ma tahay mase ma ahan?
Jawaad waayo.
Hanjabaad weyn waaye.
Meel cidlaa marka maxaa u qaadatay inuu keeni doono?
Wuxuu igu dhahay marka, wuxuu kaloo ii raaciyey, nolosheena way dhammaatay, aqbalow dhahay.
Haye.
Wuu kii qoslaya ii imaaday.
Maasha Allah.
Ya.
Ninka qoslaa gabadha si fiican ugu ciyaar, saaxib.
Thank you, abo macaan, thank you.
Haye.
Marka
Maasha Allah, kinka qoslaa gabadha u ciyaar, ciyaar si fiican ugu ciyaar, saaxib macaan la janow. Ciyaar si fiican ugu dhel gabadha.
La jano xala waa maqneede kaale.
Wax fiican u dir laandheera gabadha, wax fiican u dir. Haye.
Marka waxaan dhahay, walaalow.
Kinka qoslaa caadi maaha. Haye.
Hadalka intuu maraya aniga shimbir haddaan arko waa qasmaya. Hadalka intuu ii maraya.
Libaaxyo kasii jecesha weliba, libaaxyo uga dhig, libaaxyo.
Libaaxyada ka jeceshaade.
Ah, ayada libaaxyo hadday aragti bas waaye.
Waa isku waa sasee hadalka dhan si fiican ugu dhumay. Marka Daahirow, qofku furay oo cunugiisana kaa reebtay inuusan dadka biilay.
Laandheeraha caawa annaga dhan wuxuu yidhi caawa idin rushayna wuri kinka qoslaay. Waa idin rushayna wuri caawa.
Waa nin xushmeyna.
Waa idin rushayna, rushayna. Libaax.
Rusheyna mu dhahay, rushee, rushee.
Ii buuxiye challenge-ga. 9 wax waaye, ii buuxiye dhaqsada.
Yes, thank you, boy.
29 wax waaye, socda, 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 socda.
29-ka annaga libaaxa amnala ku dhufto.
Aniga kinka qoslaa waxaa ii buuxisaa aniga saddexda diyaaradood ii buuxi iyo meesha oo ah 500 ah.
Walaal.
Gool.
Enjoy, walaal, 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 maxaan ku sugaya walaalo, igu garaac libaaxyada cawada.
Walaalow, walaalow rushay. Legend. Walaalow rushay. Xal waa naga maqnayd. Waa laba jibbaar rushay gabadha.
Walaal, Walaal wuu soo galay.
Sii daaya, sii daaya.
Sii daaya libaaxyada.
Sii daaya. Aniga waxaa ii taabataan meesha oo targetka ii taabta oo diyaaradaha lay taabto, diyaaradaha saddex diyaaradood. Targetka lay taabto. Meesha targetka qolka goal lifeka lay taabto. Sii daaya, sii daaya, goal lifeka la taabto, goal lifeka, meesha goal lifeka 500 ah.
Lacag iyo libaaxyo haddaa aragno warka xataa waa noo dhumaa.
Maya, caadi waa, caadi waa, waa badanta, waa badanta, ni qof la dhibaateeya taa, wallahi aadaa lagu dhibaateeyey.
Wallahi Daahira waa iga naxday, Ilaahay khayra ku siiyo. Qof i karaameeyo oo kor ii qaada TikTok adaa kugu arkay waayahan, wallahi arrintaasay u dhacday.
Ah, maya, qof wallahi wax lagu sameeyey
Wallahi waa i garab istaagta, Daahirow. Hadda lacagtaas business raa inta ka bilaawdo Ilaahay wuu bulaalina, wallahi abaalkaaga ma iloobi doono, Daahirow. Wax yar baa rabaa inaan isku aadisto, ilmahayga nolol uga raadsado wallahi.
Ah.
Maya, qasab waay, qasab waay, qasab waay.
Wallaahi waa ii hiilisa, hiil hadduu wax taraayo waa ii hiilisa. Daahiro, abaalkaaga ma iloobi dooni.
Walaal, waxaan rabnaa walaal iyo qoslaaye aan min 1 milyan kaaga qaadaa.
Thank you, thank you. Wallaahi qof walba aniga ubax qofka ii soo diro, wallaahi maanta wuxuu ii yahay xaaladaa ku jiro anaa og, Daahir, soo ma ogin? Wallaahi waa ii hiilisay.
Ah, sheekada noo wad, hay, qisada noo wad.
Haye, waxyar isug.
Ah, maskiin weeyo. Aaway, halay buuxsho targetka. Targetka ma ii buuxi weyseen? Targetka saddex diyaarood halay buuxi, 10 diyaarood halay buuxi targetka hadho. Targetka halay buuxsho, goolka qolka ii sacbiy, muuska ii shideen.
Daahiro, marka aniga waa ka diiday inuu asagoo micnaha i qabin oo lacag iisoo diri doono, abaal la'aana lacagtaas ku heli doo ah, wiilkayga ku heli doonaa markuu i dhahay oo maalinka dambe isoo wac igu dhahay, ani adi nolosheen way baaba'day, aqbal. Xilligaas aad iigu adkeyd in eragaas dhagiis afkayga afkiisa aan ka maqlo, dhagahey ku dhacaan. Xanuun badanaa jirka ka dareemay, derbiga guriga saa u garaacaya, gacmihii way xanuuneen. Qeelo waa oynoa, nafta iga dhici gaartaa, u oynayo, u qeylinayo, hadalkii igu xirmay meesha, albaabkaa garaaca, derbigaa garaaca, guriga ani dhan si kalaa noqday. Isla habeenkii marka dadka igu dhawaa waxay igu dhaheen, fiidiyoyaashaadi waa kulli la qaybinooya, ninkiina saasuu kuula hadlay, saacaddaa saacadda dhashay waa inaad guriga ka baxdaa oo xataa cawada guriga aada seexan, wax kastaa dhici karo, guriga ka baxa. Wallaahi ilmeyga inaan dhar u qaadin, boorso yaroo garabka inta qaatay, qof Nairobi ka degaya ka waran oo boorso yaroo garab iskoolkaa furan, waa cabsaday xataa inaan wadankii ka dhex dhoofo oo Nairobi toos uga degto. Inta ka bax, Sweden tag, Sweden ka bax, Turki tag, Turki ka bax, Nairobi saasaa ku galay ka waran, tahriib camal aan ku socday. Intaas waxaa isdhahayay yuu kuu arki Norway markaa ka bixaysa, iskoolaa furan, ilmaha waay Africa ugu wadayaa lagu dhihin. Cabsi calashaan aan cabsanaya in laigu dhago aan qof aan iska dhigay.
Laakiin wallahi Ciyaaryahan.
Qof Sweden u socdaa iska dhigay. Sweden markaan tagana waxaan tigidkayga dhan waxaan ka dhigayay go-an baagan ku jaraya, gadaal markaa wadankaa raba tagana waa kansalaya.
Soo dalbaaye. Ha oyin, ha oyin, caadi waa bashaalna, waa sheegsana. Adi horta marka sheegsan ha oyin.
Ma oynayo, Dairo, laakiin wallaahi waxa Ilaahay u sheegta waa igu dhaceen. Marka waxaa dhacday saan marba wadan u tagay, marba wadan u tagay, sidii aan Nairobi ku tagay. Nairobi markaan ilmahayga ku hubsaday oo Nairobi ka soo laabtay oon gurigayga imid, baan warqad intaa la eg aan Norwejiga migrationkiisa u qoray. Baan ku iri saanuu i sameey, kanuu sameey, kanuu igu sameey, wuu iga tegey, wuu igu danaystay, intaanu dhibka anoo ooynaya xataa video clip yariis maaragtay aan meesha u dhex dhigay. Wixii oo dhan aan u diray. Subaxii dambena inta waxaan ku yiri, waxaa idiin soo diray ma idin soo gaareen? Markaasaa lagu yiri, haa, waana soo gaareen, waxaa noo soo dirtay wayna soo gaareen. Waxaan ku dhahay, haye, xaq ma u leeyahay baas sharcigayga la iiga celiyo? Waxaa laigu dhahay, haa, sharcigaaga waa lagaaga celinayaa, laakiin ilmaa isku dhasheenoo abiilow qaadan karaa.
Waayo.
Waxaan ku dhahay ilmihii wadankii waan ka saaray, taas ma caawinaysaa? Markaasaa lagu dhahay ilmihii hadduusan wadanka joogin ilmo sharci kuma qaadan karo. Maxaa ii caddaaday marka? Sharcigaygana in la iga qaadaayo, cunugna uusan sharci ku qaadan karin waddanka aan ka saaray. Yes aan dhahay. Marka aniga ninkan wuu i tiro, wuu i dhibaateeyey.
Marka tooreeda waa kugu dhiftay.
Wuu i geliyey, ani waa iska bixiyey, adaana kugu celiyey, saasaan ka waday.
Ah, finally I got it. I got it.
Ah, you got it.
24 wax ii dir, 24 wax. Qofka wax ii soo diraya goolka live-ka ii taabto.
Ubax soo dira, ani xataa